Ikhwat alkiraam, sida hadda uu warkaa Sheekh Cismaan Yare ku furfurtay ku bilaabay, waxaa weeye mas'aladatan oo qiblada waa mas'alo ayaantaanba soo socotay, waana mas'alo hadda haddii la fiirsho mar dhow nagu bilaabatay. Waxaa jira, sidaad og tihiin, wakhtigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu yidhi: "Qum fa andir wa rabbaka fakabbir wa hiyaabaka fadahir." Waxaa laga joogaa 1450 sanaa laga joogaa, 1450 sano ayaa laga joogaa. Hijradii baa waxaa laga joogaa 1437 sano. 13 sanona rasuulku asagoo rasuula ayuu Maka joogay. Isku geyn waxaa weeye 1450 sano. Intaas waxaa weeye diinta islaamka dad baa soo hagahayey, dad baa na soo gaarsiiyey, khiyaar baa na soo gaarsiisay. Sida la og yahay, nebiga saxaabadii ayaa diinta islaamka ka reebtay, taabiciintii baa ka taabicu taabiciintii baa ka reebtay, ilaa yoomina haadaa dad ajillo ah ayaa diintana soo gaarsiiyey tadriisan wa tasniifan. Waxay nagu soo gaarsiiyeen tasniif ay sanifeen iyo tadriis ay diraaseeyeen oo dadka u diraaseynhayeen bay nagu soo gaarsiiyeen. Haddana macnaa sidii ayay nagu soo gaartay, raadkoodii ayaan ku joognaa. Dadkaas ajillada oo waaweyn oo wanaagsan diintu say nagu soo gaarsiiyeen ayaan haddee raadkoodii ku joognaa. Wixii ayna bareen oo kitaab kutubaha culuumu sharciga ku yaalla weeye waxaan daba joognaa. Baaraka allahu fiikum. Waxaa weeye marka culummada annaga diintana soo gaarsiisay oo cilmiga cilmu sharciga la yidhaahdo na soo gaarsiiyeen oo kutubahoodii ay sanifeen oo noo akhriyeen ay maantana dhex yaalliin, oo aad og tihiin macnaa dadkii waaweynaa oo diinta na soo gaarsiiyey oo waddanka kan, macnaa gobolkan Mudug, wax ka akhrin jiray, wax ka diraasayn jiray, way baabi'een oo horay u bateen. Dad waxaa ka haray yar baa ka haray. Masalan markaan soo qaato oo kaleeto Sheekh Cabdullaahi Cabdi, shiikha la yidhaahdo, hadda waa naftu way ku jidhaa, waana iska macduur oo maanta mas'aladaas kama hadli karo. Waxaana is leenahay maanta hadduu ka hadli lahaa laysmaba hayeenba. Markaa waxaan leeyahay mas'aladaas horta waa mas'alo fiqhiya weeye, waa mas'alo fiqhiya. Waxaa weeye waagii horeetana waa la isku khilaafi jiray oo ijtihaad dadka, macnaa qof waliba ijtihaadka meel buu u qaban hayaa. Meeshii asagu uu ijtihaadku u qabto oo is yidhaahdo meeshaasaa qibladii ku aadan tahay, meeshaas unbaa asaga salaadiisu ay ku ansaxaysaa oo ku jahaynhayaa. Laakiin ma ahan qof asagu mujtahid oo ijtihaaday inuu macnaa dadka asagu uu yidhaahdo meeshaan anigu aan ku ijtihaaday ha la aado oo meeshaa dadku ha isugu yimaado, ma ay ahan. Waxaan idiin sheegahayaa marka kutubka la yidhaahdo mashaaikhdii hadda kutubahana soo gaarsiisay oo kutubahooda ayna dhex yaalliin oo culuumtii culuumu sharciga ahayd oo xalaal iyo xaaraam iyo saxiix iyo fasaad loola laabanhayay ayaa maantana dhex yaalla. Kutubka aad garanaysaan oo la yidhaahdo Minhaaj oo uu iska lahaa imaamkaygii Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, oo uu ka soo gaabiyey kitaabka Muxarar la yidhaahdo Imaamu Raafici uu leeyahay, waxaa weeye matnigiisii waa garanaysaan: "Waman amkanahu cilmu lqiblati xaruma calayhi taqliidu walijtihaad, wailaa akhada biqowli hiqatin yukhbiru can cilmin, fain faqada wa amkana alijtihaadu xaruma taqliidu." Waxaa weeye qibladu maraatib bay leedahay, maraatib kala dambaysa ayay leedahay, sidii kitaabka matnigaasi uuna tusinhayo. Maraatibtaas waxaa ugu horeeya cilmi. Qofku waa inuu asagu cilmi ku leeyahay oo meesha uu qaabilhayo Kacbadii inuu ku cilmi leeyahay. Sida uu ugu cilmi leeyahana kitaabuhu kama aamusina, way sheegeen. Kacbada nafteedii buu taagan yahay ama wuxuu taagan yahay meel murtafica oo dheer, ka Jabali Abi Qubays, jabalka la yidhaahdo kaleeto oo fii darafi Safa, buurta Safa la yidhahdo darafkeeda ku dheggan. Waa meel haddii la fuulo Kacbadii ay kuu muuqato, aysan kaa fogeyn. Ama meel sadxi oo kaleetoo dheer, guri dabaqa ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, ayuu hadduu fuulo u jeedo. Hadduu macnaa Maka dhexdeeda ku joogo Oo wax xaa'ila oo ama khilqi ah ama daari ah oo u dhexeeyana aan la arag, macnaa ama khilqi ahoo buuro iyo sidaasa ama daari ah guri iyo derbi la dhisay ah aysan u dhexayna ay si toosa ugu jeedana, hadda waa cilmi. Waxa weeye cilmigu waa inuu ku cilmi leeyahay oo asagu sidaas kacbadii ugu cilmi leeyahay. Martabada ku xigtaa waxaa weeye waa qof mawsuuqa oo caadil ah inuu u khabro oo yidhaahdo anaa ushaahiduhu, kacbadii anigaa u jeeda, anaa kacbadii u jeeda inuu yidhaahdo wey. Taasina waxay ka mid noqonaysaa macnaa cilmiga ayay ka mid noqonaysaa. Waxaa kaloo saddexeeya oo martabada saddexaad ah, macnaa kuwaas hadda anugu aan sheegahayaa oo cilmiga ah iyo midaan kaleeto macnaa khabaru hiqaha ah, waxay leeyihiin amsaal bay leeyihiin, wax la mid ah oo sidaasoo kale loo qabsanayay leeyihiin. Waan sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku xiga darajada ku xigtaa waxaa weeye waa ijtihaad. Qofku markuu cilmi waayo, markii uu waayo qof cilmi uga khabra uu waayo, waa inuu ijtihaado weeye. Isagu waa ijtihaadahaya. Haddii macnaa uusan ijtihaadin oo ijtihaadku u suurtoobi waayana, waxa weeye waa taqliid, qof buu saarsanhayaa. Horta maraatibtu sida afartaas weeye: waa inuu asagu cilmi ku leeyahay, ama hadduu cilmi waayo qof mawsuuq ah oo lagu kalsoon yahay uu saarto, ama uu ijtihaado, ama uu taqliid samaysto, macnaa nin uu saarsado waa yahay. Waxaan u laabanayaa marka cilmigii. Cilmiga waxa weeye waxaa ugu horreeya cilmiga ru'yatulkacba, waa inuu kacbadii isagu u jeedaa, sida hadda aan sheegay, kacbadii inuu u jeedo weeye, oo asagoo magaaladii Makaad jooga ayaan wax xaa'ila oo u dhexeeya aan la arag, amase jabal buu saaran yahay oo meel koruu saaran yahay hoostiisuu uga jeedaa, ama iyadiibuuba kor taagan yahay. Cilmigu waa sidaas. Waxaa la mida cilmigaas, waxaa la mida oo derajada labaad oo ku xigta ah mowqifkii nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, meeshii nebigu ku tukaday waxa weeye ayana cilmigaasoo kaleeto weeye. Ma lagu ijtihaadi karo oo midig iyo bidix midna lagama mari karo. Cilmiguna sidoo kaleeto weeye. Marka maraatibtaas martabada ugu horraysa markaad joogtid, midda labaad uma degi kadhid. Haddii cilmi kuu suurtoobo wax kale aadi maysid. Haddii cilmigaas adiga ru'ya, macnaa ru'yatulkacba hadday kuu suurtoowdo, meel kale aadi maysid. Haddaysan kuu suurtoobin, waxaa ku xiga darajada ku xigtaa waxaa weeye cilmiga mowqifkii nebiga iyo mixraabkii nebiga uu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxay kitaabuhu sheegahayaan wakhtigii nebiga maxaariibtan hadda mujawafada ah oo calooshali ma oolin, laakiin mixraab waxaa ahayd meeshii nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markii makaankii nebigu ku tukaday la dabdiyo oo markaa la aqoonsado, meeshaas unbaa lagu tukanhayaa, ayadaa la waafaqahayaa, xagga iyo xagga midna lagama mari karo. Waxaa kaleeto oo cilmiga ka mid ah maxaariibta muslimiinta. Maxaariibta muslimiintu cilmiga ayay ka mid tahay, sida hadda mashaa'ikhdu ee tacbiirkoodu uu noo sheegahayo oo aan kicin doonno insha Allahu tacaala. Waxay ka mid tahay macnaa cilmiga ayay ka mid tahay maxaariibta muslimiintu, maxaariibta muslimiinta oo muctamadada ah, muctamadada ah waayahay. Darajada xigtaa oo afraad waxa weeye waa qudbiga, xidiga qudbiga la yidhaahdo. Asaguna maca shuruudihi, shuruuddiisa markuu helo, wuxuu ka mid yahay cilmiga ayuu ka mid yahay, cilmiguu ka mid yahay waayahay. Marka labada tan macnaa maxaariibta annaga hadda waxaan hayaa horta cilmi annaga maanta nooma suurtoobo, oo kacbadii annagu hadda ru'yatulkacba ma hayno oo hadda uma jeedno, mowqifkii nebigu uu ku tukadana ma joogno calayhi salaatu wasalaam. Ha ka mixraabi Madiina, mixraabkii Madiinaad baa ka mid ah, ma joogno, iyo wixii kale meeshii kaloo la mid ahoo nebigu uu ku tukaday oo la dabdiyey. Waxaan joognaa macnaa maxaariibtii iyo qudbiga ayaa cilmigii baan ka haynaa. Markaas khabaru hiqa waa dambaysaa, laakiin cilmigii annagu aan u lahayn meesha waa ru'yatulkacba iyo mowqifkii nebiga iyo derajada saddexaad oo ah maxaariibta muslimiinta. Maxaariibta muslimiintu marka inay tahay cilmi inay tahay waxaa noo qoray oo noo sheegay kutubta culuumu sharciga ah iyo mashaaikhdii oo macnaa noo soo guurisay oo noo sheegay ayaan macnaa baa noo sheegay.
Masalan waxa weeye marka markii mashaa'ikhdu siday uga hadashay aan soo kiciyo, mashaa'ikhdu siday uga hadashay maxaariibta muslimiinta. Masalan hadda inta hadda anugu aan soo naqliyey waxaa ugu horeeya sheikha la yidhaahdo Imaamulxaramayn. Imaamu Xaramayn kitaabkiisa la yidhaahdo Annihaaya, Nihaayatulmadlab baa la yidhaahdaa. Kolley 30-meeyo juz waa yahay, mujallad. Marka shiikhaasi kitaabkaas wuxuu ku soo guuriyey mujalladka labaad, mujalladka labaad wuxuu ku soo guuriyey raqamka uu yahay 92. Tacbiirkiisu waa kana, wuxuu yidhi: walow dakhala baldatan, haddii qofku beled uu soo galo, aw qaryatan madruuqatan, ama qaryo wuxuu soo galay madruuqo ah oo dadku maro, meel dadku maro, fiihaa mixraabun muttafaqun calayhi, waxaana ku yaalla mixraab oo muttafaq ah, lagu itifaaqsan yahay. Ha mixraab aan macnaa la durin, mixraab aan la durin oo wax dacni la yidhaahdaa uusan ku shuhroobin ayaa ku sugan magaaladaas. Wuxuu yidhi marka sidaas hadduu noqdo, falaa ijtihaada lahu, ninkaasi wax ijtihaada male, ma ijtihaadahayo. Maca wujdaani daalika, markuu sidaas helo oo saas uu ogaado oo mixraabkaas uu helo inuu mutafaq yahana uu ogaado, waxa weeye markaas ma ijtihaadahayo. Fa innahu fii xukmi lyaqiini, xukmulyaqiin buu leeyahay, xukmulyaqiin buu leeyahay oo adoo kacbadii yaqiin u qabaa. Mashaa'ikhda macnaa tacbiirku waa kala duwan yahay. Qaar waxay ka cabirahayaan yaqiin bay ka cabirahayaan, qaarna waajib bay ka cabirahayaan, qaarna waxay ka cabirahayaan mutacayinun weeye, waa mutacayin, waa caynoobay. Intaasba isku meel bay tegahayaan. Marka tacbiirka Imaamulxaramayn oo kitaabkiisa la yidhaha Nihaayatulmadlab, juskiisa labaad, safxada 92, wuxuu ku soo guuriyey lafdigan sidaasa: walow dakhala baldatan aw qaryatan madruuqatan fiiha mixraabun muttafaqun calayhi falaa ijtihaada lahu, wax ijtihaada ma leh. Maca wujdaani daalika, aha, markii sidaas la helo oo inuu muttafaq yahay la ogaado, macnaa ma ijtihaadi karo, jahana kuma ijtihaadi karo, macnaa yamiinan wa yusratan, yumnatan wa yusratan kuma ijtihaadi karo. Fa innahu, maxaa yeelay, fii xukmi lyaqiini buu leeyahay, waa xukmulyaqiin weeye. Shiikhaas horta tacbiirkiisu sidaas ayuu ahaa. Waxaa kuugu xiga Sheekh Nawowi kitaabkiisa la yidhaahdo Rawdatu Daalibiin, Rawdatu Daalibiin kitaabka la yidhaahdo oo 8-da mujallad ah oo uu ka soo gaabiyey kitaabkii ninkii loo Sheekh Raafici kitaabkiisii Fatxulcasiis la yidhaahdo ayaa laga soo gaabiyey, oo macnaa labada kitaab oo Raafici uu leeyahay oo Fatxulcasiis iyo Muxarar ayaa Sheekh Nawowi midna wuxuu ka soo gaabiyey Rawdaha, midna wuxuu ka soo gaabiyey Minhaajka ka soo gaabiyey, oo Muxararna Minhaajku ka soo gaabiyey, Fatxulcasiisna wuxuu ka soo gaabiyey Rawdaha ayuu ka soo gaabiyey. Marka kitaabka Rawdatu Daalibiin la yidhaahdo mujalladkiisa koobaad 387 safxada ah wuxuu ku soo guuriyey: almaxaariibu almansuubatu fii bilaadi lmuslimiina yatacayanu istiqbaaluhaa. Tacyiin buu ka cabiray. Almaxaariibu almansuubatu, maxaariibta mansuubada oo la oogay oo fii bilaadi lmuslimiina, muslimiinta bilaadooda fiigeeda lagu oogay, yatacayanu istiqbaaluhaa, in la qaabilo ayaa mutacayin ah, in la qaabilo ayada ayaa mutacayina, xag iyo xagga midna laga mari maayo wey, ayadaa la qaabilahaya. Sidaasuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Rawdaha la yidhaahdo oo macnaa juska labaad ah oo safxadu ay tahay 387. Waxaa kuugu xiga kitaabka Imaam Nawawi oo la yidhaha Majmuuca, oo adinkuna aad taqaaniin oo dhowr iyo labaatanka ah, mujalladka saddexaad safxada 197 wuxuu ku soo gaabiyey: wa ama almixraabu, mixraabka muslimiinta, fayajibu ictimaaduhu, fayajibu ictimaaduhu, waa waajib buu yidhi. Fayajibu waxaa waajiba ictimaaduhu in la cuskado, walaa yajuusu macahu alijtihaadu, micigiisana ijtihaad kuma bannaana. Mar haddaa masaajidka mixraabkaas aad haysatid, wax ijtihaad la yidhaahdaa oo xag iyo xagga midna kuma bannaana wey. Markaabuu shiikhu haddana Sheekh Nawowi Majmuuca wuxuu ku soo naqliyey: wa naqala saaxibu Shaamili wa huwa Ibnu Sabaaq ijmaaca almuslimiina calaa dalika. Saaxibu Shaamil, kitaabka Shaamil la yidhaha shiikha iska leh, waa shiikha aad ku aragtaan macnaa fuqahada dhexdooda kitaabaha fiqiga, Ibnu Sabaaq la yidhaahdo. Shaykhaasi wuxuu yidhi, wuxuu soo guuriyey ijmaaca almuslimiina calaa dalik, Muslimiintu sidaas ijmaac bay ku yihiin wey, waa ku ijmaaceen masaajidkaas mixraabkaas sidaasa muslimiinta in la cuskadaa inay waajib tahay, macnaa ijtihaadna uusan bannaanayn micigiisa. Waxa weeye muslimiintu sidaas ayay ku ijmaaceen, sidaasuu soo guuriyey. Waxaa kaleetoo ka mid a culummada ka hadashay maxaariibta shiikha la yidhaha Ardabiili. Ardabiili waxa weeye kitaabkiisa la yidhaha Alanwaar liacmaali alabraar, Alanwaar liacmaali alabraar baa la yidhaahdaa. Waxa weeye mujalladka hore, safxadu markay tahay meesha ay tahay 114, wuxuu yidhi: almaxaariibu almansuubatu fii bilaadi lmuslimiina, maxaariibta mansuubada oo la oogay oo laga dhisay bilaadda muslimiinta, wa fi duruqi, iyo duruqda allatii jaadatuhum, macnaa duruqda oo dadka mucdamkiisu uu maro, meesha dadka duruqda dadka badan ay maraan. Wakadaa qaryatun saqiiratun, waxaa ka mida qaryo yar oo nasha'a bihaa quruunun min almuslimiina, nasha'a bihaa ay ku barbaareen quruunun min almuslimiina, dad badan oo muslimiina ayaa ku barbaaroo meeshaas ku noolaadoo ku cibaadaysta. Kalkacbati bay la mid tahay buu yidhi asaguna. Balday waa Ardabiili, waxa weeye mujalladka koobaad, safxada 114, almaxaariibu lmansuubatu fii bilaadi lmuslimiina kalkacba, kacbada ayay la mid tahay buu yidhi. Waxay kula mid tahay fii annahu yatacayanu istiqbaaluhaa, in la qaabilaa inay mutacayin tahay wey, in la qaabilaa inay mutacayin tahay ayay kacbada kula mid tahay. Adoo kacbadii u jeeda miyaa meel kale qaabilaysaa? Waa maya. Tanna sidoo kaleeto wey. Ikhwat alkiraam, waxaa kaleeto ayaguna masaladaas qaba kitaabo badan. Kitaabahaas badan sideeda kitaabuhu waxa weeye maraatib bay leeyihiin, mashaaikhduna maraatib bay leedahay. Kitaabaha maraatibtooda waxa weeye matni iyo sharax iyo xaashiyo. Waxa weeye matniga ayaa sharuxu matniguu furfurhayaa oo tabyiininhaya oo caddaynhayaa wixii macnaa shiikhu uu luqo macnaa adaygaho ama qariiba uu ku sheegay ayuu fasirhayaayoo dadka u tabyiininhayaa. Mas'aladii asagu shiikhu uusan ka hadlin, laakiin ninka shaarixaahi uu mafhuumnimo u kasayna oo warka shiikha uu ka kasana wuu caddeeyaa, waa ku daraa. Ninka muxashiga ahina shaarixa warkiisa ayuu sii caddeeyaa. Waxa weeye haddii maatinka shiikha matniga iska leh iyo shaarixu hadday iskhilaafaan, matnigaa la qabanaya. Hal mas'alo haddii ninba si ku sheego, hal mas'alo haddii ninba ku sheego, mas'alo aan shiikhu sheegin laakiin asagu matnigii shiikha mafhuum uga kasay hadduu sheego, waa zaada khayran wey, waa zaada khayr buu siyaasi. Laakiin haddii mas'alada shiikhu si ku sheego matniga ahi, maatinka ahi, shaarixu maya, hadduu asaguna si ku sheego, maatinka ayaa la qabsanaya. Shaarixa iyo muxashigu hadday iskhilaafaanna oo ninba si ku sheegana, shaarixa ayaa la qabsanaya wey. Marka maraatibtu sidaas weeye, saasay u kala sarreeyaan. Hadda kitaabkan aan soo sheegnay oo soo kicinay waa mutuuntii weeye, mutuuntii weeye. Waxaa kaleeto markaa kuugu xigaa xawaashida, mutuuntii iyo shuraaxdii weeye. Xawaashida, kitaabaha xawaashida waxaa mas'aladaas oo kale dhigahaya oo mixraabku inuu cilmi faa'iideeyo dhigahaya xaashiyada sheikha la yidhaahdo Sheekh Cali Shibramulsi. Sheekh Cali Shibramulsi waxa weeye nihaayaha ayuu xaashiyadiisa weeye. Sidaasoo kaleetuu dhigahayaayo wuxuu leeyahay maxaariibtu muslimiintu waa cilmi. Waxaa ka mid ah xaashiyada sheikha la yidhaha Cabdulxamiid oo Ibnu Xajarka saaran, Ibnu Xajarka, Ibnuxajar Alhaytami tuxfaha saaran, kaas ayaa ka mid ah ragga soo guurinaya. Waxaa ka mid ah ragga soo guurinaya xaashiyatulbujayrimi, Bujayrimiga xaashiyadiisa ayaa soo guurinaysa. Waxaa soo guurinaya Sulaymaanuljamal, xaashiyada Sulaymaanuljamal oo asaguna macnaa manhajka sharxiisa macnaa Bujayrimiga asaguna xaashiyada saaray ayaa soo naqlinaya, soo guurinaya. Waxaa soo guurinaya sheekha la yidhaha Sharqaawi, kitaabka Sharqaawi la yidhaahdo Xaashiyat Liqnaac. Kulli xaashiyooyinkaasoo dhan waxay soo sheegahayaan mixraabku inuu cilmi faa'iideynaya. Kalkacbati nin ka cabira, nin yatacayanu istiqbaaluhaa ka cabira, nin yajibu ictimaaduhaa ka cabira, nin kastaba si kale ha u cabiro, laakiin cilmi bay faa'iideynayaan maxaariibta muslimiintu. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan marka u gudbahayaa qudbiga, waa derajadii afraad weeye. Derajadii afraad qudbiga weeye. Macnaa qudbigu waxa weeye shuruud buu leeyahay, shuruud saddexa ama afara ayuu leeyahay qudbigu. Hadduu shuruuddiisa helana cilmi buu faa'iideynaya, lama agmari karo, asagaa la qaadanaya.
Shuruuddiisa waxaa ka mid ah alihtidaa'u bihi. Horta waa in lagu hanuuni karaa, oo qofku bisiisaba waa inuu garan karaa xidigii wakaas haddii la yidhaahdo, caqli uu ku garto iyo basar uu ku garto waa inuu leeyahy. Wa macrifatuhu yaqiinan, waa ina la yaqaan oo yaqiin aad u taqaanaa, macnaa xidiga laftiisa waa inaad taqaanaa qudbiga la yidhaahdo. Wa kayfiyatu listiqbaali bihi fii kulli qudrin, kayfiyada aad u qaabilayso fii kulli qudrin, jaho kastaba, waxa weeye jaho kastoo aad joogtid kayfiyada aad xidiga qudbiga u qaabilaysid waa inaad taqaanaa wey. Waayahay, wa ru'yatu lmusallina waa lagu daraa, qolaa ku darta, musalligu waa inuu u jeedaa. Marka xidigaas qudbiga ah waxa weeye xidiga annaga hadda noo muuqda waxaa la yidhaahdaa judayi, judayi baa la yidhahdaa. Xidiga qudbigaahi waa ku dhow yahay, waa ku lamaansan yahay, laakiin axkaamtu kitaabuhu waxay soo guurinayaan axkaamta qudbiga lagu sheegay waxay ku dareersanaysaa judayiga, maxaa yeele asagaa muuqda, asagaa muuqda, marka axkaamtu asagay ku dareersanaysaa, sidaas bay yidhahdaan. Xidigaa marka qudbiga ah ee saddexdaas afartaas shardi markuu helo, alihtidaa'u bihi wa macrifatuhu yaqiinan wa kayfiyatu listiqbaali bihi fii kulli qudrin, markii la helo waxa weeye cilmi weeye, cilmi buu faa'iidaynaya, asaga unbaa la qaabilahaya. Waxaad ogtihiin marka haddii magaalo la joogo maxaariibta la fiirshaa, mixraabka hagee, masaajidka mixraabka hagee buu u jeedaa. Haddii baadiye aad joogtid oo aadan mixraab haysan, waxaad qaabilaysaa xidiga, xidigaa qudbiga ayaa qaabilaysaa. Maxaariibta iyo xidiguna way isqaabilsan yihiin. Marxaba. Markaabuu wuxuu kuu sheegayaa kayfiyada istiqbaalka. Horta alihtidaa'u bihi waad garatay, haddii aad garatay alihtidaa'u bihi sida loogu hanuunahayo haddaad garatay, wa macrifatuhu yaqiinanna aad ogaatay oo aad baratay, ilaa waxa weeye asagii hataadan u jeedin midka agtiisa oo axkaamtii ku dareersataa u jeedaysaa. Markaad labadaas marka hesho, wa kayfiyatu listiqbaali bihi fii kulli qudrin, kayfiyada aad u qaabilaysid marka sidee u qaabilaysaa? Annagu maanta qudriga aan joogno horta jahooyinku waa afar. Jiha waxaa la yidhaahdaa sharqi, waa taqaaniin, waa qorax ka soo bax. Jihana waxaa la yidhaahdaa qarbi, waa meesha qoraxdu u dhacdaa. Jihana waxaa la yidhaahdaa januub, waa meesha aan joognaa. Jihana waxaa la yidhaahdaa shamaal, waa meesha maxaariibta iyo xidigu ay jiraan, ilaa xidiga laftiisa waxa la yidhahdaa qudbu shamaal baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye markii annagu kayfiyada aan reer januub nahay oo januub aan joogno dhulka la yidhaahdo, kayfiyada aan u qaabilaynaa waxa weeye, ugu horayn Imaamu Ghazaali raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi fii kitaabkiisa Ixyaau Culuumuddiin, mujalladka labaad, safxada 413, wuxuu ku qoray asagoo kayfiyatulistiqbaalkii ka warramahaya: wa fi lbilaadi aljanuubiyati, bilaada macnaa januub waa meesha annagu aan ka tirsanno aan joogno wey. Wa fi lbilaadi aljanuubiyati kalyamani wamaa waalaha, Yaman iyo wixii la xiriira wey, dhulka Yaman iyo wixii la xiriira. Yaman iyo annagu isku dad baan nahay, isku macnaa jiha ayaan nahay, waayo waad ogtihiin hadda miiqaadka xajka iyo Lamlam ayaa noo wada miiqaada. Tihaamatul-Yamanna waa la yidhaahdaa, macnaa Yaman godkeeda. Meesha waxaa kaleetoo la yidhaahdaa wamaa waalaha lahnana waa tahay. Qoladaasi waxa weeye fayaqacu, meeshaa dadka joogaa, fayaqacu fii qubaalati lmustaqbili, ninka mustaqbilkaa hortiisa ayuu macnaa buu qaabilahaya, xidigu ku dhacahaya. Ninka mustaqbilkaa oo qaabilahaya hortiisa ayaa xidigu ku aadan yahay. Waxaa kadaalika sidaasoo kaleeto sheegahaya kitaabka oo tafsiirka ahoo Fakhru Raazi la yidhaahdo, asaguna sidaasoo kaleeto ayuu qorahaya oo saasaa loo qaabilahaya. Waxaa kaleetoo ka mid ah oo asaguna jihada annagu aan joogno sheegahaya Zakariya Ansaar shiikha la yidhaahdo, waa la garanayaayo, waa mashaa'ikhdan oo minhaajka sharaxday oo afartaa shiikhoodii weeye. Wuxuu yidhi shiikha tacbiirkiisu wuxuu ahaa waxa weeye waa wuxuu yidhi waa juska koobaad, juska koobaad weeye, oo ay tahay macnaa safxaduna ay tahay 393. Wa aqwa aladillati alqudbu buu yidhi, wa aqwa aladillati alqudbu, adilada waxaa ugu xoog badan qudbiga ayaa ugu xoog badan.
Qudbiga waxaa la yidhaahdaa waa najmun saqiirun fii banaati nacshi suqraa bayna alfarqadayni waljuday. Waxa weeye waa xidig yar oo xidigaha la yidhaahdo banaatu nacshi suqraa. Banaatu nacshigaa laba ah, kubraa toddobaad, toddobaadyada waaweynkaa wey, ee suqraana waa kuwo yaryar, kuwaas ayuu ku dhex jiraa bayna alfarqadayni waljudayi. Xidiga judayiga la yidhahdo annaga noo muuqda iyo farqadaynka labada xidig oo macnaa kor marta oo meesha u dhow ka laalaadsato ka dhacda dhexdooda weeye, halkaas ku aadan yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi wayakhtalifu biikhtilaafi alaqaaliimi, jahooyinka ayuu isku khilaafaya, jahooyinku iska khilaafaya. Marka qofkii Yaman joogaa yajcalu qubaalatahu mima yali jaanibahu alaysara. Qofkii jooga meesha la yidhaahdo Yaman halkaasuu yeelahaya, wax yar ayuu dhankaas ka marahaya, wax yar buu dhankaas dhankaa bidixda. Waxaa kaleetoo ka mid a raggaas sidaa sheegay oo jihada kayfiyatul istiqbaalka sheegay Khadiibu Sharbiini, kitaabka Muqniga la yidhaho sheikha iska leh, mujalladka awalka waa meesha oo macnaa waman amkanu cilmu lqiblati manhaajku meeshu ka dhigayu ka sharxaaya, yajcalu qubaalatahu mima yali jaanibahu alaysara, hortiisuu yeelahayaa oo mima yali jaanibahu alaysara dhinaca bidixda ah ayuu wax yar macnaa halkaas oo kaleeto ayuu ku aadinhayaa. Waxaa ka mid a kitaabaha sidaa u sheegay Suyuudi, Sheekh Cabdiraxmaan Suyuudi, kitaabkiisa la yidhahdo Alxaawi Alfataawi oo labada juz ah, juska labaad wuxuu ku qorahayaa yajcalu qubaalatahu mima yali jaanibahu alaysara, wuxuu yeelahayaa hortiisa oo mima yali jaanibahu alaysara. Waa kayfiyatu istiqbaalkiiya moogtahay. Haddaan ahlu januub nahay kayfiyadaasaan u qaabilayna annagu. Kitaabka leeyahay Quraar lbahiya Sharxu lbahja oo asaguna uu iska leeyahay Zakariya Alansaar, mujalladka labaad safxada 115, asaguna wuxuu ku qorayaa wa fi lyamani yajcalu qubaalatahu mima yali jaanibahu alaysara. Qofka Yaman jooga wamaa waalahaa awal baa lagu soo sheegay, marka kaasina wuxuu yeelahayaa hortiisuu yeelahayaa xidigaas oo mima yali jaanibahu alaysara. Xaashiyatu Lqalyuubi, shaykha Qalyuubi la yidhaahdo xaashiyadiisa asaguna juska hore 113 wuxuu leeyahay alqudbu aqwa aladillati, qudbigu waa adilada kan ugu xooga badan la weeye, waa camuhaa kan ugu caamsan weeye, liannahu yustadallu fii jamiici alamaakini, maxaa yeele amaakintoo dhan ayaa la deliishadaa asaga, waa limulaasamatihi makaanahu, xidigaasi asagu meeshiisa kama zuulo, ma dhacahayo, meeshiisa ayuu joogaa weeye. Fayajcalu fi lyamani qubaalata alwajhi, musalligu wuxuu yeelahayaa Yaman hadduu joogo qubaalata alwajhi, halkaa wejiga ayuu yeelahayaa, wejigaas toosnaantuu yeelahayaa. Macnaa raggaasoo dhanina akhyaartaasoo dhan waxay noo sheegahayaan macnaa kayfiyadii aan u qaabili lahayn ayaan bay noo sheegahayaan. Baaraka allahu fiikum. Waxaa weeye marka rag badanina waa iga dambaynhayaa, inaan iska soo gaabiyo ayaan jeclahay, meelo badan baa wax ka jirjiraan oo rabaa in laga hadlo. Kolley nimankaanina waa waxaa moodaa inay degdegsan yihiin oo waxbay hadhadlahayaan. Marka waxaa weeye insha allahu tacaala maantay wax aan maantay haddii Alle ku ron yahay aan maantay xaqii Ilaahay waa noo caddeeyey, kutubtuu noogu qoran yahay, mashaaikhdayadii Ilaahay mahadi ha ka gaarto, ayagaana soo gaarsiiyey, tasniif iyo tadriis bay nagu soo gaarsiiyeen, waxaasaa noo qoran, wax nagu filan baan haysanaa, maxaariibta muslimiinta qudubigii ayaan haysanaa. Keliya waxaan rabaa ii haray inaan sheego ijtihaadka. Ijtihaadka waxa weeye culumaalla horta afarta imaam, Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed binu Xambal raxmatullaahi calayhim, waxay waxa weeye mas'alada tan ayagu waxay ka qabaan saddexda imaam oo Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed binu Xambal waxay qabaan jiha la qaabilhayaa, sideedaba jiha in la qaabilo oo jihadaas uunu shamaal la yidhaahdo haddaan ahlu januub nahay aan qaabilno, dadka macnaa Maka ka shisheeyaana ahlu shamaal baa la yidhahdaa inay januub soo qaabilhayaan, sidaas ayay qabaan. Waxaa kaleetoo qaba sidaas qowl Imaamu Shaafici oo marjuuxa, qowl marjuuxa oo Imaamu Shaafici laga raajix yahay. Qowlka Imaamu Shaafici oo raajixaana wuxuu leeyahay cayn baa la qaabilhayaa, cayn baa la qaabilhaya. Cayn ha la qaabila, marka cayntu seebay tahay? Waxa weeye caynta waa ijtihaad baa lagu qaabilhayaa, istiqbaal curfiyaha la yidhaahdaa ee istiqbaal xaqiiqihi ma jiro. Maxaa yeelay yaqiinan fi lbucdi wadannan fi yaqiinan fi lqurbi wadannan fi lbucdi baa lagu yidhi. Marka haddaad ka fog tahay waa danni, dannigu waa ijtihaad, waa ku ijtihaadaysaa.
Marka caynta Imaamu Shaafici uu sheegahayaa waa istiqbaal curfiya weeye. Masalan jihadii shamaal meel ka mid ah ayaa waxaad ku fakaraysaa, waxaad is leedahay meeshaasay alleela Kacbadii ku aadan tahay, ee xaqiiqa ayaan haystaa ma jirto, mana suurowdo. Halkaan annagoo joogna xaqiiqaan u qaabilahaya u haystaa horta maba jirtaba wey. Maxaa yeele xaqiiqadii waxaa weeye adaaba u jeedayba, waa markaad Kacbadii ag taagan taha wey. Nin maanta markaas jooga miyaa cayntii u jeedi kara Kacbadii, xaqiiqa u qaabili kara? Waxa weeye waa danni curfiya weeye, istiqbaal curfiya weeye, istiqbaal xaqiiqiya ma ahan. Kutubtu sidaasay qoraysaa. Qofkii yidhaahda anugu cayn baan qaabilahayaa, cayntaas waxa weeye waa wax fikri ah, waa tafakur. Jihadii meel ka mid ah ayaad waxaad leedahay alleela meeshaas. Adilada markaa taqaanid weeye, inta adiladii fiirisid, adiladu waa qoraxda, waa dayaxa, waa nujuumta. Sida lagu soo sheegana qudbiga ayaa ugu xoog badan baa la yidhi, dabaysha ayaa ugu daciifsan baa la yidhi. Sidaasay culummadu noo sheegeen. Macnaa qudbiga wax ka xoog badani ma jiraan. Haddii haatan cilmiga cilmufalaga la yidhaahdo oo adwaal iyo acraad uu sheego, adwaal iyo acraad sideedaba haatan rag kaleetaan u daynaya ka hadli doona insha Allahu tacaala. Waxa weeye adwaal iyo acraad horta waa cilmulfalag. Cilmulfalagana waxa weeye ha ahaadeene lama nabadgelin, oo culummadii qaar baa waxay yidhaahdeen cilmu falag looma qabsan karo, cibaado looma qabsan karo, Kacbana looma qabsan karo wey. Waa cilmufalag la yidhaahdo ama handase la yidhaahdo looma qabsan karo. Marka taas marka waxaa weeye waxba hadda ku dheeraan mahayo. Adwaal iyo acraad horta waxa weeye wax yar baa soo goriyay, xaashiyooyinka qaar baa qorahaya, mutuuntii baana ka xoog badan oo ka horraysa, shuraaxdii baa ka xoog badan oo ka horraysa. Nin kastaabana wuxuu leeyahay wa aqwal adillati alqudbu, adilada waxa ugu xoog badan qudbiga ayaa ugu xoog badan, sidaasaa nin kastaaba leeyahay. Marka waxa weeye sidiisana ninka sheikha oo laga soo guuriyey adwaal iyo acraad waa madhabka Imaam Maalik nin haystaa la yidhi. Nin madhabka Imaamu Maalik haystaa. Madhabka Imaamu Maalikna wuxuu qabaa jiho ayuu qabaa, maahan cayn maba qababa, cayn ma qabo, jiho ayuu qabaa. Marka jiho ayuu ka warramahayaa wey. Baaraka Allaahu fiikum. Bal intaasaan kusoo gaabinhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.